Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Axmed Maxamed Cartan iyo dowladda Maraykanka maxaa kala qabsaday? Xukunkii lagu xukumay 30 iyo dhowrka biloodna maxaq ayuu u leeyahay? Maxayse tahay dowladda qodobada ay u cuskatay yarkan da'yarka ah ee 2006dii kusoo biiray qaaraddaasi America, gaar ahaan dalka Maraykanka? Kiiskiisa ayaynu isdul taagi doonaa. 2020-ka ayuu ka soo bilowday. Waxaa haatan lagu xukumay 30 iyo dhowr bilood oo u dhiganta 2 sano iyo 6 bilood ilaa 2 sano iyo dhowr bilood. Kiiskiisa yarkan waa uu adag yahay, waxa uuna u baahan yahay inaad sheekada min bilow ilaa iyo dhammaad dhegaysato, wax badanna aad ka dhex dhuuxdo. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aadaynu kugu mahad celin oo iga sii lagaray muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Maxamed Axmed Maxamed Cartan waxa uu ka mid yahay dhalinyaradii lagu eedeeyey inay lunsadeen lacagihii COVID-19. Sidoo kalena yarkan waxaa lagu eedeeyey lacag 5 milyan gaaraysa inuu lunsaday, balse yarkan waxa uu isticmaalay kaartadii ugu fiicneyd abid, oo waxa uu xafiday kaararkii uu ku bixinayey raashinka, isaga oo NGO international isticmaalayay. Sidoo kalena si sharciyeysan ayuu waxyaabo badan u xaliyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu dhacay ama lunsaday lacag 5 milyan ah, balse kiiskiisa haddii ay ku wada caddaan lahaayeen lacagahaasi inuu si toosa u lunsaday, uusan shilin canshuur celin ah ama uusan sadaqa ah lacagihii loogu talagalay in la sadaqeeyo uusan bixin lahayn, waxa uu noqon lahaa dambiilayaasha lagu xukumay dhowr iyo 30-ka sano, dhowr iyo 30 iyo 30 iyo 20-ka, dhowr iyo adiga 50-meeyada ilaa iyo 60-meeyada sano lagu xukumay, ama cimrigaha ha ku furto kuwa lagu xukumay ayuu ka mid noqon lahaa. Balse aad ayuu dhaka fiican u ciyaaray. Sheekadiisa oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa, adigana aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Ilaahow ceeb astur, Ilaahow ceeb astur. Ninkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Cartan. Maxamed Axmed Cartan wuxuu ku jiraa dadka loo haystay lacagaha lunsaday ee gobolka Minnesota. Wuxuu ku jiraa dadka hadda ugu dambeysay maxkamadda plead, macnaha qaatay, dembiga qirtay si looga yareeyo xabsiga. Axmed Maxamed Cartan horta dalka Maraykanka gebigiisaba wuxuu soo galay 2006-dii, waa sida ayaga ay qorayaan. Ninkani waxaa lagu xukumay 33 bilood oo xabsi ah. 33 bilood oo xabsi ah waxaa waayey waa 2 sano iyo 9 bilood waay. Ninkani wuxuu lunsaday lacag gaarayso ilaa iyo 5 milyan miya mase wax saas oo kale ayuu lunsaday. Ninkan waxaa la sheegayaa intaasi 2020-kii iyo xilliga la qabanaya ama xilliga arrimahana ay soo ifbaxayaan oo la xukumayo in uu calashaan claim gareeyey ama uu buuxsaday ama lacag loo soo celiyey 5 milyan oo cunto ah inay dad siiyeen, isagoo markaasi isticmaalaya NGO lagu magacaabo Stigma Free International. Stigma Free International ama NGO-gaasi ama waxa kambanigaasi waxaa iska lahaan jiray nin la yidhaahdo Jamaal Cosman. Jamaal Cosman waa taqaaniin, waa ninka hadda city council vice presidentiga ah gobolka magaalada Minneapolis. Ninkaanuu ku wareejiyey. Gaalada waa taqaaniin, kuwan oo neceb Soomaalida iyo waxaan neceb ayaga, maadaama Jamaal Cusmaan uu haysto ama uu city councilka uu ku jiro, dowladda uu ku jiro, waxay rabaan fuustada inay asaga ku riixaan ee dhahaan asaga. Laakiin asaga 2020-ka intaanan dembiyada noocan oo kale ay ka dhicin meesha ayuu iska wareejiyey, uu magaciisa ka wareejiyey, bangigiisa ka wareejiyey. Say sheegayaan bangiga markuu Jamaal Cusmaan uu wareejinayay $10 ku jirta. Within 3 monthna waxaa gashay 1.5 million aa ku jirta, calashaan lacagtii lasoo la siinaa waay. Ninkani wuxuu uu claim garayni jiray ama uu buuxini jiray ama uu dadka uu dhihi jiray waxaan caawiyaa dad masaakiin ama ilmaha yaryariiska lacagtooda ama raashinka loo siinayo Willmar, Mankato, St Cloud, White Park maa la dhahaa iyo St Paul. Intaasoo magaalo ayuu mid walba uu dhahayay kaalaya, aha, wixiisa waa iska daldalanaya. Waxaa intaasi kusii jirto In uu adiga kambaniyo oo uu dhahayay camal asaga hoos imaanayay, sida mid la dhahaa Olive Management something, wax saas oo kale, Optimum, waxyaalo noocaas oo kale ah. Ugu dambeyntii ninkii waa la xukumay. Bishan soo socota 60 beriyaa la siiyey, 60 days waa 2 month. Adiga dhammaadka sanadkan ayuu xabsiga isgeenaya, asagaa isgeenaya. Inta ka hor magaaladu joogaa. Videoga inuu daawanayo macquul gal waa. Adi ninkii wuu qirtay oo wuxuu dhahay dembiga waa galay, waa waxaani waa dhaceen, ee halii khafiifiyo xabsiga. Atiga ninka uga inuu yahaa u malaynayaaba dadka asxaanka loo sameeyey inuu yahay. Axmed Maxamed Cartan waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 9 bilood. Macnaha sawirkiisa iyo xukunkiisa dadkan MAGA kuwa ay dhahaan ama Republicanka ayaa saa u warwareejinaya, marka ayagoo ku lifaaqayo magaciisa, magaca Jamaal Cusman, oo le ninkaana wuu kula jiraa. Ninkaani waxaa lagu xukumay inuu dib u celiyo 666,000 oo dollar ah, inuu dib ugu celiyo dowladda. Kowdhe laba, meel uu iibsaday ama business uu iibsaday meel ku taala Brooklyn, Brooklyn Park maa la dhahaa xaafadda la dhahayo, meel baar ahayuu iibsaday. Meeshaasna waa lagala wareegaya, dibaa loogala ceshana loogu ceshanaya. Marka haddeertaan magaciisa iyo waxaani waxaa wadataan MAGA nimanka la dhahaya saas u wareejinaya. Sababtay u wareejinaya waxay leeyihiin nin dhan oo intaasi cunay, intaasi lunsaday, intaasi saas dhahay Soomaalida saan waaye, ayaa haddana wax ka yar 3 sanaa lagu xukumay. Ayaga waxayba ka xun yihiinba labadan sano iyo sagaalkan bilood oo lagu xukumay ku xukumay. Waxay rabeenba ninkani in uu dadkaas oo kale 12 sano, 20 sano iyo inuu laquur ay rabeen. Waxay kaloo rabaan in ay dhiiqadan ay kusoo jiidaan nin city councilka u shaqeeya ama ninka la yidhaahdo Jamaal Cusmaan ayay rabaan ayagana inay yaa ay geliyaan, ay dhahaan wuu ku jiray kambaniga asaga magaciis ay rabaan inay madaxa u geliyaan ay rabaan. Marka waa idin salaamayaa dadkani Soomaalida Minnesota, garabkiina Allaha gala. Kolley annaga halkaasaa idinka daawanaynaa maalin walba midkii kawaanka lasoo saara kawaankaas Soomaalidu waa usii sheegaynaa. Waxaani waa dhaceen, please, fadlan yeesan soo noqonin, yee nagu soo noqonin annaga. Haddii aa kambani leedahay, kambanigaaga straight ka dhig, waddada wanaagsan wax ku raadso. Soo intaasi wax la gartay maaha. Magacaan Soomaalidana ha naga hadlaynin, adinkana ha is halaynina. Haddeertaan waa yaabe dadkaani annaga na lagu riixayo. Soomaali markiina la dhaha maxaan ka faa'iidnay? Dadka Minnesota deganaan ka hadlay statekaas.